Aqoon kororsi 2 cisho soconayo ayaa loo qabtay macalimiinta wax ka dhiga dugsiga Badbaado Primary School, oo ah dugsi lagu barbaariyo caruurta daayartaa, islamarkaana ku cusub degmada Arabsiyo. Dugsigan ayaa noociisu ku cusub yahay degmada Arabsiyo, islamarkaana da'yarta degmada Arabsiyo wax badan kusoo kordhin doonaa. Maamulka guud ee dugsiyada kala duwan ee Badbaado ayaa aqoon kororsi u qabtay macalimiinta dugsigaasi wax ka dhiga, iyagoo halkaasi ay ku bixinayeen aqoon kororsigani macalimiin takhasuska iyo habka waxgudbiska aqoon u leh oo ka yimiday dalka gudihiisa. Ugu horey waxaa halkaasi iba furay guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Arabsiyood oo ku boorisay macalimiintu inay weelayaan aqoon kororsiga ay halkaasi ka baranayaan, islamarkaana ku ammaantay maamulka guud ee dugsiyada kala duwan ee Badbaado sida uu macalimiinta ugaga faa'iideeyey aqoontooda iyo qaabka macalinka iyo ilmaha u dhaxaynaysa, islamarkaana ay tahay, ayuu guddoomiyaha waxbarashadu yidhi, hubka uu macalinku ku dagaal galo goor kasta iyo mar kasta, islamarkaana aanay laga maarmaynin aqoontooda.
Horta waan salaamayaa macalimiinta iyo tababarahaba dugsiga Badbaado. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxa weeyaan, horta macallinku tababar kama maarmo mar kasta. Waa sidaa ardayga duruusta u qaato, macallinkuna u qaataa. Waynay wanaagsan tahay in macallinka lagu tababaro. Macalinimadu wax ciyaara ma aha. Waa inuu macallinku ogsoonaado ilmaha yar uu waxbarayo, siduu lesson plan ugu soo samayn lahaa, siduu maamulka fasalka oo muhiimadda koowaada uu wadi lahaa, duruufaha ardaydana ula socon lahaa. Casharo badan kolley dee waxaa idin siinaya professorkan idin jooga. Marka waxaan idinku buuri gelinayaa un kolley mar haddaad macalinimo soo banbaxdeen inaad ka midho dhalisaan ilmaha yar laydinku aaminaya, ardayga aad waxbartaan, aad ahaataan kuwo cashar diyaarinta iyo sida ardayga wax loo barayo. Waxa weeyaan, macallinku markuu diyaar yahay, askari hubkiisii sita, idinkoo diyaarsan inaad ardayda hor timaadaan oo ardaygu idinkaga daydo akhlaaqada dhan kasta. Ilmaha yari macallinku ku daydaa, xataa labiskiisuu ku daydaa. Macallinku siduu labisan yahay ayuu ku daydaa. Marka aad iyo aad baan soo dhaweynayaa maamulka Badbaado. Wax fiican baad samayseen, kaa kasii wada, khayr badanna waa idin rajeynaya.
Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.